Muxuu sameeyey? Isagoo bidaartu tahay garoonkii Aadan Cadde halkaa marayso buu madaxweyne noqday. Lacagtii shacabka Soomaaliyeed buu timo ku beertay. Ay hadduu waxaysto, muxuu markii hore u beeran waayey? Ma marka madaxweynaha la noqday ee lacagta shacabka Soomaaliyeed baa lagu beeranaya timaha? Ay meesha ka dhammaato, bisad baa la qalanaya ama jiir baa la dabanaya. War waxani dad maaha, waa dad kudaafada oo maryo jeexjeexan wata oo ilka dhaadheer oo aan shallaysan oon cadayan oon fooldhaqan oo xabajada ku taalla. Qofka Mareexaanka isagoo afkiisa urayuu iska shaqo tegaya, caday buu wareejinayaa, ummad dhan oo cadayga wada wareejinaya. Subaxii baa lasoo kallahaya, duurkaa loo dhaqaaqaya, geedahaas la fulfulaya, markaasa cadayga laga soo jabsanaya, Bakaaraha lala istaagayaa. Muqdisho, magaalada Muqdisho, waxa cadayga gadaa wada Mareexaan wey. Cadaylayaashu waa wada Mareexaan, kabatolayaashu waa wada Mareexaan, dacaslayaashu waa wada Mareexaan, caseesaya kuwa baalashka qaada ee caseeyayaasha la dhaho waa wada Mareexaan, kuwa biraha garaacee tumaalada la dhaho waa wada Mareexaan, kuwa wastaadada iyo kuuliyaasha la dhahe ee dhagaxa jabiya ee guryaha dhagaxa saara ee jiingada saara waa wada Mareexaan. Xabaddu baa odaygu dib buu qaadanaya iyo 25 masaabiira, dhog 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 dhog, mar guri la dhisayo hor istaagaya, shaqaysiiyuu leey, guriguu dhakada uga baxayaa. Waf oday Mareexaanaa saaranoo jiingadii dhow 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 musbaar iyo dubbe isku garaacaya. Waxa masaajidada hor fadhiya ee makhaayadaha shaaha hor fadhiya ee kabaha baalashaynaya ee casaynaya, wiilasha Hawiye u casaynaya kabaha, waa wada Mareexaan wey. Waxa derbiyada Muqdisho wada taagan, istiriidyada wada taagan ee caagada yar ee biyaha laga dhammaystay koolada ee dhuuqaya waa iyaga, waa wada Mareexaan. Mareexaanku nolol ma haystaan. Mareexaanka Maraykanka joogaana waa wada daba casar oo miidhan. Haye, daba casar waad aragteen, waa waash. Weli maamul ma laha oo ciidan meel fadhiya ma laha oo maxay ugaaskoodii dhili laba dhili laba dhili laba wiil iyo 15 jira maalin walba caydhsanaya 12 saacadood oo kabihii ka dhameeyey. Ugaasku orod waxaad u malaysaa gaadhiga Cabdibilaha ee qoriga la saaro waa ka orod badan yahay. Waa nin 2 sano ordayey, wiiw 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 wiiw, dhili laba dhili laba, marba dhinac u ordayay sidii qof waalan. Haye, wallaahi oo bilaahi, qofka Mareexaan nolol ma haysto. Miyaad aragteen Mareexaan dabaq guri la leeyahay gurigaa dabaqaa Mareexaan baa iskale? Ma aragteen? Soomaali waa siman tahay. Ugaaskoodaa Laascaanood yimi, lagu soo dhoweeyey. Laascaanood buu shaxaad u soo tegayey shaafta. Garajaacuu kaga bilaabay, "Sigaar ii dhib, xabad sigaara ii dhib," buu ku leeyahy. Imaanka laga horaga tag buu yidhi. Waxa ugaaska sigaar yacabka ee waalan ee xabag dhuuqa ee alkoolistaha, garaadadii buu kaga bilaabay, "Xabad sigaara ii dhib," buu ku leeyahy, "sigaar ii dhib." Xataa sigaarkiisa ma gadan karo ugaaska Mareexaan. Waa koola dhuuq, waa alkoliste, waa qof maaragtay homeless-a, lacag ma haysto. Maalinkii dambe muxuu sameeyey? Suldaankii, suldaan suldaamada ismada garaadada Dhulbaante ka mid a oo iska sii meel iska taagan oo maalinkaa Khamiis ka qabo, Jimcihii isla aad Jimcaha aadid oo ag taagan oo ugaaska salaan ugu yimi, jeebka dhinac unbuu dalag gacan unbuu arkay suldaankii oo gacan unbuu arkay jeebkiisii sii ordaysa sida maskii mulolololix. Waa qabtay, dhab buu siiyey. Wuxuu yiri, "War waxay ma mas baa ku soo hoos galay?" Buu qab gacantii ugaasku ku dhegi. Ugaaskoodu waaba tuugba, jeebkaagu gacmaha la gelaya. Haddaad yara ag istaagtid, jeebku gacanta gelinaya. Gacan dheer buu wataa, xishoon maayo oo dhaqan ma laha oo waa saas. Wuxuu ku leeyahay, "Sigaarka ii dhib, qaadka ii dhib, wax walba ii dhiib." Taasay ku hayaan. Waa dad dee yaraantoodii lagu soo ababiyey. Mareexaanka yaraantoodii waxa lagu soo ababiyey dhaqan xumo. Dadkoo la dhuuqayaalay ahaayeen, iskuullama aadaan. Qof Mareexaan oo iskuul aadaya weligiin ma aragtay? Aqoon-yahan Mareexaana ma haysaan. Farmaaja inta xil loo dhiibay oo la yidhi fillada fadhiiso oo ummadda Soomaaliyeed maxay ahayday u xaqsoor, muxuu sameeyey? Isagoo bidaartu tahay garoonkii Aadan Cadde halkaa marayso buu madaxweyne noqday. Lacagtii shacabka Soomaaliyeed buu timo ku beertay. Ay Hadduu waxaysto, muxuu markii hore u beeran waayey? Ma marka madaxweynaha la noqday ee lacagta shacabka Soomaaliyeed baa lagu beeranaya timaha? Waa dad saqajaamina wey. Xasan Sheekh Maxamuud waad aragteen, bidaartiisa dheer bu iskaga qanacsan yahay. Dadkani dad ma aha, laga saari maayo, meeshay galaanna lagama saaro, xabad baa lagaga saaraa. Dadkani bisadahay cunaan, bakaylahay cunaan, sagaaraday cunaan, ari ma haystaan, geel ma haystaan, lo' ma haystaan, baad ma haystaan, bur iyo saliid iyo sonkor ma haystaan. Oo Bilaal Bulshaawi baa kiish bura iyo kiish sonkora iyo tumul baastaa isugu keenaya. Qof Mareexaan hadda haddaan soo qabto aan $10 siiyo, 2 sano taleefonka dhililog dhililogtaas naftu igaga qaadaya, kaa hadhi maayo. Ikaxaysuu le kuleeyahay, korso. Hadda qof 30 jira oo Mareexaana $10 haddaad siisid, ikorsuu kuleeyahy, ikaxayso gurigiina, ikaxayso kuleeyahy, faamilkiisii dhammaan buu dafiraya. Haye, bal Ilaah baa idinku dhaariyey, kanna waa kii Mareexaan ugu weynaa. Haye, bal wuxuu ku hadlaya fiiriya, wuxuu ku hadlaya fiiriya. Kan dhegaysta, kana dhegaysta.
Niyow, aan been sheeg, gaalkan baan difaacayna, gaal ma aha niyow. 4 sano baan lahaa gaal ma ahayn, aayado ma beeniniyo, aan been sheegaya niyo. Aayaduu beeniyey, culumuu laayey, kalaamiyuu ka furay Soomaaliya, dhibaatada Mareexaan haysata buu noo horseeday. Gaalka gaalku dhalay ee naarta ku jira hadda niyo, nacalaabiis ku yaale weysuusa dhalaniyo. Maxaan anagu ku faa'iidna? Noo sheega. Gudub buu noo soo jeeda niyo, gudub buu noo soo jeeda. Waryaa Shaarb weynow, gaalkan gaalku dhalo aan difaaci jiray ee 40 sano aan Ilaahay nebi uga furtay, waryaa, aan aakhiradeeda u sheegay, aan haryiya habeen difaacayay, baad maanta aniga usoo kala qabanaysaa. Waryaa, gaal baan difaacayna, nacalad nacalad.
Haye, waa adeerkii Ruma weeye, qofku saa u caayaya oo dhintay weeye. Haye, Siciid laba nin baa qaba, halkan uu iska fadhiya habeen walba, diyaarad iyo waxaa la gaadaya iyo mooto iyo maxay ahayday, libaax baa la gaadaya. Hooyadiina xerada barakacayaasha Kaakumay ku suganta. Bilaal Bishaawi baa soo dhoofiyey, u soo dhoofiyey xerada Kaakuma keenay. Halkanna waa ka caytamaya, waa kana, bal dhegeysta.
Oo kufaar oo janaabaysan oo baktiyo Nigeria, waryaa, ciyaalkiisa baa intay tageen Carabaha interview baa laga qaaday. Aabaheen gaal buu ahaa, diintuu beeniyey. Wiilkiisa sunta cabay baa waxaa laga hayaa aabbahay khamradu cabi jiray, sigaarkan istaag uu ka cabi jiray, nacalidkan nacalad ku dhalay.
Qof gaajaysan gob ma ah. Wixii la rabo iyo dantii la rabaa laga fadhiistaa. Waxaa nagu kalifaya inaanu saas waxaad cid tira ka sugtay ma ku dhergin karaan maya.
Gaalka.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Muxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre markuu saa u caayey, u caayey, u caayey oo caydii dhammaystay buu yidhi: "Qof gaajaysan gob ma aha," buu yidhi. "Qof gaajaysan gob ma aha, waa gun," buu yidhi, "waa gun," buu yidhi. Haye. Dadkani waa dad kurtimaa oo yaryar oo maxay ahayde laangaaba oo aan qabiil ahayn oo 0.5 oo 0.2 iyo 0.3 iyo 0.1. Kablalax bay la siman yihiin Mareexaanku, Kablalax oo dhan bay la siman yihiin. Sinaanta Kablalax waa Mareexaan side iyo Kablalax Daarood, side Mareexaan iyo Kablalax Daarood weeye, waa side Daarood iyo Kablalax Daarood weeye, side Daarood iyo Kablalax Daarood weeye. Waa 0.5 wey, waa kurtimo weeye, waa kurtin. Kablalaxna Ugaadeen goonidiisu u daaq tagaa, Dhulbaanta goonidiisu u daaq tagaa, muxuu ahaayey, Majeerteen goonidiisu u daaq tagaa, Warsangeli goonidiisu u laandheereeyaa. Waa kala tageen, isma yaqaanaan, saddex waddan bay kala degaan, war isuma hayaan. Waa kurtin yar, waa laga fadhiisan waaye. War dadka cayda ka daaya, war dadka aflxumada kala taga, war waa laydinka xishoonaya, waa laydin duqayn karaa. Maalin walba airport ma laha, oo laami ma laha, oo iskuul ma laha, oo maxay ahayday dugsi qur'aan ma laha, oo shirkad ma laha, oo dhakhtar ma laha, Oo musqulo ma laha, oo guryo ma laha, oo teendhooyin iyo carishay degan yihiin, oo magaalooyinkooda cid tagtaa ma jirto. Hadda Garowe dadka caankaayoo dhan baa yimaada. Laascaanood waad arkayseen, Bilaal Bulshaawi baa imaanayey, Dayaxdal Nuurshaa imaanayey, Catoosh Faranfar baa imaanayey, ummadoo dhan, Nimcaan Hilaac baa imaanayey. Weligiin ma haysaan Jigjiga intaasoo caana oo baraha bulshada caanka ah oo fanaaniin leh baa taga, showyaa lagu qabtaa. Weligiin ma haysaan deegaan Mareexaan leeyahay oo qof Soomaaliyeed oo caana oo booqda, ama qofkaasoo caana ama fanaana baa deegaan Mareexaan leeyahay tegey? Ma haysaan. Caabud Waaq buu tegey? Ma haysaan. Hebel baa Beled Xaawo tegey? Ma haysaan. Hebel kalaa Gada tegey? Ma haysaan. Weligiin ma aragteen? Waa dhul abaara oo waa afar afar guri unbaa ka dhisanba, dabaq ma laha. Afar afar guri iyo 5000 oo teendho, 5000 oo teendho. Caabud Waaq baan hadda idiin soo qaadaya, idiin soo sawiri karaa. Sug, aan idiin soo sawiraya. Caabud Waaq baan idiin soo sawiraya, ikaadiya. Caabud Waaq baan idiin soo sawiraya. Waa afar guri, afar guri Caabud Waaq. Guryahoodaynu dul istaagaynaa. Magaalada dhan ee Caabud Waaq la leeyahay baan idin tusayaa ee fiiriya. Ilaah baan idinku dhaariyey, waa tane, kaalaya fiiriya. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaasaa magaalo u ah. Waxaan faanaya, waxaan faanaya, waxaasaa magaalo u ah. Waxaasay magaalo ka dhiganayaane fiiriya. Caabud Waaqda la sheego waa tane, fiiriya. Halkaa hal dabaqa ma uga jeedaan? Hal dabaqa ma uga jeedaan? Ilaah baan idinku dhaariyey, Caabud Waaqda la sheegaa waa taas. Ma u jeedaan? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, hal guri ma idiin muuqdaa? Laba guri iyo saddex guri baa ii muuqdaani.
Tuulooyinkii
Laba guri.
Mi Cabdi, tuulooyinka ma dhibaan ku degi jiray bay u egyihiin, bay u egtahay.
War hadda Ilaah baan idinku dhaariyey, war bal waxaa ila arka, waxaa ila arka.
Tuulooyinka ma dhibaanku degaan maaragta?
Haa.
Yaka iyo yaka ma taqaan?
Inaad eryakaa ka weyn waxaan bal hadda Mareexaanku waxay ku faanaan.
Laami bay yaka laami bay saaran tahay.
Ka Mareexaanaan nahay bay kuleeyihiin. Bal waxaasay loola imaanaya bal
Waxaas intay meesha muxsiniyaba halka intay soo fadhiistaaneen waxay rabaan inay qabiilooyin wax ka sheegaan iyo magaalooyin, dad casumadale iyo degmooyin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magaalo kaloo ay degaan Garbahaarey baan geenaya. Ha, ku soco aqalada.
Wareedhe mi Cabdi, wareedhe, mi Cabdi, mi maqli?
Ha.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay, Ilaahay, weligaa qof Mareexaan la saaxiibtay?
May.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi, mataqaanaa xoolaha xaaraanta maarata gaaladu qasho maarata baktayso
Ha.
Nimanka waa Midgii Daarood wey nimanka, waa ognahay nimanka uu qarxinayay.
ayay dukaamada ka iibsadaan. Dhegeysade, waa dhegeysade.
Ha.
Nimanku dadku dadku Madax iyo majaal kala leeyahay kow dheh nimanku.
Labada codood waxaan saaray.
Ilaah baan ku dhaartay, waatan Garbahaarene, Garbahaarey baa idin tusayaa ee fiiriya. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah.
Wareedhe wareedhe Nimanku, wareedhe, nimanku waxay u dhaqmaan horta sida sabta kowdhe.
Haye.
Kitaabka Ilaahay, qofka Mareexaanka dukaanka intuu galabo hilibka gaaladu qaadato maarata xaaraanta ah
Haye.
ayuu iibsanayaa, waayo wax ka xaaraansan ma jiraan. Dadkan waa dad fakri ku soo koray, waa dad gaajo ku soo koray. Dadka uu sheegayay Siyaad Barre uu lahaa qof gaajaysano gob maaha, waa yaga dadkiisu arkay. Waa reerka magaalada Caabud Waaqda laguu sheegaya, mataqaanaa gabadh Dhul baahantaa hadda 2016-kiiba iskuul.
Aqbale waa qolama aqbale, waryaa aqbale, tolkaa nala cayno qolama isa sheeg tumaashu ku dhasho was nagu soo gaban tolkee mataqaan.
Maya, waa nin Dhulbaantaa ninkan.
Dhulbaanta hadda garaad ku soco garaadna.
War ma garata?
Ha.
Ilaahay baan ku dhaartay, dadka maartay ma tagtay magaalada Caabud Waaq la yidhaahdo? Dadka waxaad
Inaad haddan magaalooyinkoodii soo dhigayaa waa kuwane.
Dadka waxaad moodaa in la biyo cabin baad moodaa, jirka saantooda iyo haragooda way isku dhigtay dadka.
Haragga iyo laftooda iyo hilibkooda, jiirka iyo haraggooda waa isku dhegayo. Waa dad gubtay oo madmadow oo laftu ku dhegan tahay oo qof buuran ku arki maysid. Waa dad gebigoodaba aad moodid inay daafuur caadiya yihiin. War dadkan sarmahale iyagu waa isku mid. Dadkan sarmaha leh iyo iyagu waa isku mid. Niyow nimankanu idinku haddaad aragteen, nimankanu beri hore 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 bay tageen. Nimankanu qofka mareexaankaasaad isu wada socotaan, qof habargidira arkaya wuu kaa baydhaya, isagu raacaya.
War hadda mareexaanku ma magaalooyinkan ay ku nool yihiin?
Wallahi
Waa kan, waa tan hadda, waa tan Garbaxaareyna wataa. Garbaxaareyna wataa. Anigu maxaan idiin sheegay? Bacahanaan idiin sheegayey ma aragtaan? Wala aragtaan?
War Waxa meesha waa barakacyaasha Soomaaliya.
Wallahi, wallahi waa Garbaxaarey, wallahi waa Garbaxaarey, wallahi waa hadda Googleka ku qora Garbaxaarey, deegaanka Mareexaan degooka ayaa hal guri baa ka taagan iyo boco.
Nimanka cuqubaa ku dhacday, waa wixii Siyaad balageysay.
Yaa.
Adeerkood
War waa maxay?
Maxaa ahayd gabayga? Muxuu ahaa? Dhashaaday sugtaa xaajadaad kolley wax saasa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa maxay waxaan inaad reerkuma meeshan waxaanay ku nool yihiin?
Waxaa ogaashaa mi Cabdiyow, reer cid walboo dhibaato ka shaqaysa ama dhibaato geysata.
Wallaahi waa kan haddana fiiri guriga kale, guriga kalena waa kan. Haye, muudka gal arkow. Haye, bal inaadan waxaan fiiri.
Bal wax meesha gaari dameer iyo gaari midgood isdaba jooga.
Gaariyaashooda laagaruusalka Leyla Calaawi, gaariga ugu khatarba waa gaari dameerkaas jiidayay.
Bal wax meesha gaari Gaari xun iyo gaari midgood iyo gaari dameer iyo meesha waxa dawaca isdaba jooga.
Leyla Calaawi bay saaran yihiin. Innaa lilaahi wa innaa. Bal waxaan fiiri inaadan waxaan ma magaala waddada fiiri, laamigoodii fiiri, laamigii Garbaxaaray, gaarigu waaba kula qallimayaabe.
Nimanku meel bay ka humburayaan. Humburka ma taqaan ereyga la yidhahdo? Cabdiyow.
Innaa lilah, uf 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 uf, ilaahu meesha hana geyn. Waa meesha, waa meesha waddadan waxaa la yidhahdaa wadda xaar baa la yidhahdaa. Waddadaas habeenkii marka magaalada leyrhku ka damo, magaalada musqula ma laha la yidhi.
Meesha loo
Waa meesha habeen dadku waa musqusha ay fadhiistaan baa lagu leeyahay.
Mi Cabdiyow, may maqlaysaa? Mi Cabdiyow.
Waddadaa dheer habeenkii dad baa isqabsanaya lagu leeyahay. Waddadan baa la wada faydanayaa.
Xidid iyo xigaal baa isugu imaanaya wadaxaar.
Odaga iyo islaanta waa kala jeesanayaan.
Xidid iyo xigaal.
Biyu odayguna halkan ku shubay yaa.
Abbaa iga jeedi Abbaa iga sii jeeso.
xidid iyo xigaal baa.
Xidid wiil iyo abtiga iyo wiil iyo habaryartii baa saa isaga soo horjeesanaya dheh. Sida oromadii.
Wareedhe.
Waa la kala leeyahay waddadaa waxaa lagu leeyahay subaxii. Hadda waddadan ma aragtay, wax cagaf baa la geliyaa subaxii. Subaxii cagaf baa la geliyaa, cagafta la gelinaya saxaradii bay qaadaysaa, waa musquladooda.
Oromada maaragta Oromada, mi Cabdiyow. Oromadu iyagoo wada socdo maaragta 10 bay meel wada fadhiisanaya, iska soo horjeesanaya, sheekaysanaya, iyagoo kaadi u fadhiya isxaro. Marka nimankaaniyow.
Beled Xaawaan fiirinaya iyadana fiiriya.
Wareedhe.
Ilaah baa
Wareedhe, maamaa baa jirta mi Cabdiyow. Waxaa weeyaan Mareexaan iyo midgaan kuu tiri. Wallaahi bilaahi tallaahi, markii la lahaa Mareexaan iyo midgaan kuu tiri, dadkuba sidan dadka umay aqoonba.
Weliba Beled Xaawaa loogu qaatay magaalooyinkooda. Beled Xaawaa loogu qaatay. Beled Xaawana hal dabaq ma laha. Sug, Beled Xaawaan idin tusaya. Beled Xaawo hal dabaq, laba guri oo dhakada iska saaran xataa ma laha. Wallahi waa tan iyo bilaahi, been inaanan sheegayn wallah.
Warta Mareexaanka lagu sheegaya xitaa magaalo yaroo Buuhood loo dhiganta male, soo moogid?
Dad baa u malaynaya inaan been ka sheegay, laakiin wallahi baanan been uga sheegin. Hadda fiiriya magaaladan Beled Xaawo, bal fiiriya iyadana. Subxaan Allah. Sug, Balad Xaawo waa tan, wataa Beled Xaawo. Soo ma jeedaan? Beled Xaawa loogu qaatay. Beled Xaawana hal dabaq miyaad aragtaan? Hal dabaq ma ujeedaan?
Waa wada gembis, waa wada gembis miidhan. Guri daneed baa la yihahdaa. Waxa weeyaan waa bulkeeti miidhan.
Hay, waxani maxay yihiin marka? Qabiil baa marka?
Nimankan
Waxaan Isaaqaaba dhaama, Isaaqaaba dhaame, Isaaq.
Maxaa Isaaq aani? War hal magaalo oo
Looyinka Isaaqaaba dhaame.
War dadkaas kulen mi Cabdi Isaaq way ishaynaa. Isaaq waa dowladda. Isaaq ishaynteena marka laga tago waa dowladda.
Naga tag, Isaaq waa ilbixe, waa dad ilbixe.
War waxa kaloo dhibaato iyo jaqjaq iyo adduunka xilli waxaan kuri ismana qabtaanin. Waxa weeye Farmaajo waa ogeyd, Farmaajo waddanku qabsaday, balmuu halkaa ka shaqeeya waa kaas, bal yuu wuxuu qabtay 5 sano soo fadhiya meesha.
Bidaar unbuu samaystay, waxba ma qaban, cid waxba ma qaban, bal dadkiisiba waxuu qabto.
War Hawiye u shaqaynayniyo.
Innaa lilaahi wa inna bal Jigjigaan soo bal ii kaadiya, Jigjigaan soo.
Khalad